Waxaan leeyahay madaxweyne, waa kaaga mahadnaqayaa inaad mar labaad fursadii siisay inaan qaranka u shaqeeyo. Gobolka aan tegi doonana oo ah Berbera, halkii uulada la iga qoray yaraantaydii.
Barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasa, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta u magacaabay inuu noqdo barasaabka gobolka Saaxil. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley warbaahinta dowladda kula hadlay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay mar labaad fursad u siiyo inuu qarankiisa usii shaqeeyo, islamarkaasina uu noqdo barasaabka gobolka Saaxil. Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase, barasaabka gobolka Saaxil, ayaa muddo 13 sana barasaab ku-xigeenka ahaa gobolka Gabiley, waxaana uu la soo shaqeeyey 12 barasaab oo soo maray gobolka Gabiley. Maantana waxa uu noqday barasaabka gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Juun 2023-ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa kaaga mahadnaqayaa inaad mar labaad fursadii siisay inaan qaranka u shaqeeyo oo xilkaa ballaaran ee gobolka Saaxil adi igmatay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo oo ii fududeeyo oo aan noqdo hawsha baaxadda leh ee halkaa taalla ee aan hoggaanka u noqon doono Ilaahay idankii. In Ilaahay ii fududeeyana Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa gobolkaygii Gabiley ee aan ka soo shaqeynayay muddada 13-ka sanadooda aan ka ahaa barasaab ku-xigeenka, oo aan leeyahay dadweynihii gobolka iyo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray iyo kuwa hadda joogaba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra sidii wanaagsanayd ee aada muddadii aan barasaab ku-xigeenka gobolka ka ahaa inoo wada shaqayn jiray aad ila shaqayseen. Waan idinka mahadnaqaya. Waxaan leeyahay ma ilaawi doono wanaaggii iyo wada shaqayntii fiicnayd ayna dhex martay. Haddaan Saaxil jooga iyo haddaan meel kale joogana, waxaan leeyahay waa gobolka Gabiley, gobolkaygii weeye, meelaan ku ilaawi doona ma jirto. Muddadii dheereedan soo wada shaqaynayna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bahdii saxaafadda ee aanu iyadana muddo dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan leenahay idinkana jazaakum Allahu khayra. Gobolka aan tegi doonana oo ah Berbera, halkii uulada la iga qoray yaraantaydii oo lay odhan jiray Berberaawi, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan aniga oo arday halkaa ka noqday inaan noqon doono insha Allah, aan hoggaankiisa qaban doono. Isagana waxaan leeyahay Allah ii fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wayan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.